Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official oo aad ugu barateen had iyo jeer wixii cusub markaasi in aan idinla soo wadaago. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa TikTok oo lagu soo kordhiyey laba update ama macnaha laba shay oo cusub markaas lagu soo kordhiyey. Labadana midna waa videogaaga inaad qurxiso oo aad idgarayso, midna waa in markaasi videoga aad soo dhigeyso qoraalka aad kusoo qortay markuu kaa qaldamo oo kale in markaasi aad bedeli karto qoraalka ama hashtagyada aad soo qaadanayso in aad bedeli karto. Labadaas ayaa markaasi lagu soo kordhiyey TikToka oon maanta aan idinla wadaagi doonaa. Asxaabta maantiina soo dhawaada. YouTube-keena sidaa ujeedaan bilahan waxaa maleynayaa 3 bilood inaan wax soo gelino, caadiyo hoos uu dhacay. Videogan hadda aan soo geliyay 6 maalin oo yaalaa, 85 qof aad daabatay. Kan 100 iyo waxaa daabatay 39, kanna 85 qof aad daabatay. Marka anagoo oon YouTube-kii ka jiifanay oo beryahan aan wax soo gelinin, 3 bilood ee ku dhantaa maleynayaa ma soo gelinin. Waxaa ujeedaa video ugu dambeeya aan soo geliyay wuxuu ahaa hal bil ka hor ayaan soo geliyey kan, laakiin waxaa ka horeysay 3 bilood ka hor inaan wax soo gelinin. Waxaa haysanaa 37 qof, 37,000 oo subscribe haysanaa. Viewska YouTube-kana aad ayuu u yaryahay. Marka asxaabteeda qaalida, waxaan idinka codsanayaa inaad kor noogu qaadaan oo aad noo like gareysaan. Like-ta aad saartaan waxay inoo saacideysaa in markaasi uu dad badani gaaro. Waxaa idinka codsanayaa inta hore noola joogtay, inta hadda markaas nagu soo biireyso, in markaasi like-ta aad inoogu dadaashaan insha Allah. Anigana dadaalkayga waa badi doonaa. Wix markaasi idinka faa'iido idinkugu jirana had iyo jeer inaan idinla soo wadaago anigaba waa jeclahay. Dad badan oo iga faa'iideystana waa jiraan. Marka insha Allah waxaa weeye videoga markii aan soo dhigo like-ta ii saara. 85-tan qof oo hadda daabatay, haddii ay 85-tooda like-ta ay saari lahaayeen, maasha Allah, waxay ahaan lahayd dad fiican ayuu gaari lahaa, dad fiican ayaan arki lahaa. Marka waxaa idinka codsanayaa intaad tihiinba inta daabatay in markaasi ay like-ta ila dhaafin. Haddaa videoga ka heshid iyo haddii aad ka heli weysidna, like waa kaa codsanaynaa, xoogna maaha, waa baryo. Inta nagu cusubna waxaa idin leenahay asxaabta idinkana sidoo kale subscribe-kana ha naga ilaabina insha Allah. Marka barnaamijkeena ayaa gudaha ugali doonaa. Waxaad tagi doontaa aaladaada TikTok ayaa gudaha ugali doontaa. Gudaha markaa usoo gasho, hadda waxaan ku jirnaa profilkeeni ayaan ku jirnaa ama TikTok profilkiisa ayaan ku jirnaa. Marka videoyada video ka mid ah ayaad ku dhufsan doontaa oo aad isleedahay qoraalka ka bedel. Hadda tusaale oo kale kan ayaan qoraal ka bedelaynaa oo aan maasgarada wato. Markii aad sidan ugu soo dhufsato, hadda qoraal waxaa ku qoran hoostooda, haye, muxuu ahaa qofkan, hablaha boqorada Daauud ku qoran. Titlena wuxuu sii raacsan, hashtagna wuu sii raacsan yahay, community TikTok, game TikTok, viral VBF, Somali TikTok, Somali funny, boqorada style. Yacni waxaa saaran hashtagyo ah macnaha markaasi aa isleedahay dadka viewskan macnaha ah kugu soo bato oo markaasi TikTok dadka isticmaalo markaasi ay sameeyaan. Waxaad ku dhufsan doontaa saddexdan dhibcadood oo meeshan yaalo, gacantaada midig ayuu kaasoo qabanayaa. Markii aad ku dhufsato kadibna waxaad usoo jiidi doontaa halka kan oo ah gacantaada bidix ayaa usoo jiidi doontaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo edit post ayaa kaaga muuqdo. Sida ujeedaanba wuxuu u dhexeeyaa edit target oo people ah iyo profile settings ayuu u dhexeeyaa. Marka waxaa ujeedaa inuu qalinka uu ku sawiran yahay. Marka halkaas ayaa click sii doontaa, wuxuuna keenay halkii videoga markuu cusub yahay oo kale aad soo gelinay, sidoo kale oo descriptionka oo kale waa dhihi kartaa. Marka hadda qoraalkan ayaan tirtiri doonaa iyo macnaha hashtaggan ayaan tirtiri doonaa. Descriptionkaaga marka hadda wax cusub ayaad ku qori kartaa, hashtagana macnaha asigana waa bedeli kartaa. Meeshaana qof waa kusoo mention garay kartaa, yacni sida adiga doonaysa. Marka hadda qoraalka ayaan ka bedelaynaa. Muxuu ahaa qofkan? Qoraal kale ayaan ku qori doonaa. Ismaqal ma jiraa ayaan iskaga qoraynaa. Kadibna halkan ayaa hashtaggaas meesha ku qoran tahay ayaad taabsanaysaa. Afargeestaas markay kuusoo baxdo, hashtagyada isticmaali jirtay ayaa soo qaadanaysaa ama hashtag kale ayaa raadsanaysaa. Aniga tusaale hashtagyadan ayaan isticmaalaa.
Kadibna halkan hoose waxaa u jeedaa inay ku qoran tahay save ay ku qoran tahay. Marka save-tan qoraalka ka koreeya waxaa ujeedaa in markaasi haddii aa hadda qoraalkan aa bedesho, aa is leedahay haddana iska bedel, ma iska bedeli kartid. Waa inaad 7 maalin sugtaa. Halkan hoose 7 days waa inaad sugtaa, kadib aad bedeshaa. Marka halkan hoose ayaa save ka dhihi doontaa. Save markaa ka dhahdana sidaasi ayuu markaasi TikTokgaaga, sidaas ayuu TikTokgaaga titlekii ugu bedelmi karaa. Update-ka labaad ee lagu soo kordhiyey ayaan hadda isla gali doonaa. Video ayaa duubtay, waxaa rabtaa inaad TikTok soo gelisid. Waxaad taabsan doontaa calaamadan oo bluesta ah ayaa taaban doontaa. Calaamada buluugta markaa taabatid, kadibna meeshan update-ka ay ku qoranta ayaa taabsan doontaa. Update-ka marka aad taabsatidne, hadda video tusaale ee videogan oo kale, wadaadadan oo masaajidka ku digrinaya ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna halka kore ayaad taabsan doontaa oo edit ay ku qoran tahay. Videoga marka halkan ayaa ku edit gareyn kartaa oo ku jarjari kartaa. Tan waan kasoo hadlay oo mar hore ayaan markaasi idinla soo wadaa. Hadda marka tan cusub videogii ayaa xoogaa yar inta ka wadayaa, kadibna waa kala goynayaa. Markii aan kala gooyo, meeshan dhexda ah videoga si loo dareemin in markaasi haddii aa wax soo dhexgelinayso, sidoo kale si aan loo dareemin inuu video macnaha jag uu dhaho ama yacni dhaqaaqiisa aan laga dareemin, halkan aad ka kala goyso waxaa saaran calaamad cadaan ayaa saaran oo afar gees ayaa taabsan doontaa. Markii aad taabsatidna waxaa ujeedaa stepyadan oo dhan ayuu ku siinayaa. Hadda stepka markii aan taabto, videoga aan kala gooyey markii uu kan kala soo gali rabo wuxuu sameynayaa dhaqaaqaas, ila fiiriya, sidaas ayuu sameynayaa oo zoom camal ayuu kusoo dhihi doonaa. Haddaad doonto waa iska bedeli kartaa, kan mugdiga oo ka dhiga ayaa soo saara doontaa. Haddii aad rabtid kan oo bilig oo siina ayaa saara doontaa oo kala gedinayo. Haddaad doontid kan ayaa saari kartaa oo ka dhigayo macnaha biriqyada oo ku badinayo. Haddii kaleete kan ayaa saari doontaa. Marka update kanna waa updatekiisa waa cusub yahay, sida ujeedaanna yacni waa mid markaasi uu hadda dhow uu TikTok soo geliyay. Marka waxaa ku heli kartaa TikTokgaaga waa inaad TikTok waxaa la sameeyaa yacni week ama 2 week kadib ama 2 isbuuc kadib waxay TikTok ku sameeyaan wax la yiraahdo update ayay ku sameeyaan. Marka haddii aad TikTokgaaga 2 week laga joogo ama week laga joogo, waxaad gashaa Play Store-kaaga, gal TikTok ku qor. TikTok markaa ku qortidna wuxuu kuu soo saarayaa taleefankaaga inuu update, TikTokgaaga inuu update u baahan yahay iyo in kale. TikTokgaaga haddii uu update u baahneen, yani waxaa ka arkaysaa meesha open ayaa ku. Hadda tusaale oo kale waxaa gali doontaa Play Store-kaaga ayaa galaysaa, kadibna halkaas ayaan waxaa ku qori doonaa TikTok. TikTok markaa ku qorno, hadda aniga TikTokgeyga shalay ayaan update gareeyey oo update uma baahno. Waxaa ujeedaa waxaa ku qoran open. Meeshan open ay ku qoran tahay ayaa wuxuu kusoo saari doonaa update inaad dhahdid oo aad markaasi update garayso oo aad jadiidiso. Marka markii aad jadiidiso, mar walba oo aad jadiidiso, wuxuu kugu soo darsamayo update cusub ayaa kugu soo darsamayo. Marka asxaabteeda, mar walbo aad jadiidisid waxaa kugu soo darsamayo update cusub ayaa kugu soo darsamayo. Inta badanaa dadka markii aad wax u sheegaysid oo aad leedahay inta la gala, inta laga gala, yacni TikTokoodii ayaan update ahayn, markaas waxay kuleeyihiin ima soo saarayo, yacni sidoo adiga kugu soo saarayo anigana iguma soo saarayo. Marka waa idinka daba geynayaa, TikTokgaaga wuxuu u baahan yahay update inaad dhahdid, update garay. Hal week kadib ama hal isbuuc ama 2 isbuuc kadib waa inaad Play Store ka tagtaa, qaabka haddii aan ku tusaya inaad samaysid oo update aad ku samaysid. Marka maalin walba, isbuuc walba ama 2 isbuuc kadib waa update garaysid, waxaa kusoo darsamaya had iyo jeer in markaasi ay kusoo kordhiyaan waxyaabaha update-ka ama waxyaabaha cusub inay kusoo kordhiyaan. Waxaa u maleynayaa asxaabteeda qaalida ah inaa ila fahanteen oo aad ila garateen, aadna ka faa'iideysan doontaan. TikTok sidiisaba sida YouTube-ka kale maaha. YouTube waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil kadib inuu markaasi wax update uu soo geliyo ama uu kusoo update gareeyo, laakiin TikTok waa 2 week ama one week ayuu markaasi update dhahaa. Waqtigaa update gareysay datumkeeda ama taariikhdeeda kale ayuu markaasi haddana uu update ku sameynaya. Marka had iyo jeer waa inaad TikTokgaaga update gareyso oo update aad ku sameyso. Mar walbo update aad TikTokgaaga dhahdo, waxaa kugu soo kordhayo yacni waxyaabo cusub ayaa kugu soo kordhayo.
Waa ila fahantiin ayaan umalaynaya dhammaantiina. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad in aan like-tana la dhaafina, like-ta noo saartaan. Waxay naga saacidaysaa in videogani uu gaaro dad badan kana faa'iidaystaan sida adigu ugu faa'iidaysatay. Intii horay u ogeed ama labadan update aragtayna, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intii aan la soconin oo ka faa'iidaysatana, waxaan idin leeyahay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan leenahay inta nagu cusub iyo inta hore noola joogtaba, soo dhawaada insha Allah. YouTube kale yacni markaan waa inaa usoo jeesto, baryahan waa ka seexday, aad ayaan ugu seexday. Insha Allah waxyaabo cusubna waa keeni doonaa. Barnaamijyadan applicationada iyo Androidka iyo waxyaabaha uga hadlaynana waa wadi doonaa. Waxyaabo kale oo markaasi cusubna waa keeni doonaa insha Allah doo la yiraa. Dhammaantiinan waxaa idin leeyahay kulankan mid lamida inta ku kulmi doono. Waa brotherkeeni, waa channelkeeni Qaarami Boy Official oo idin leh ka faa'iidaysi wanaagsan. Wax walbo markaasi idinla soo gudboonaado ama aad isleedihiin waa idinka dhaman yihiin, insha Allah qaybta waxaan ugu soo weydiin doontaan videogan hoostiisa ama video kale haddii aad markaasi noogu soo qori karto, noogu soo qor. Had iyo jeer fariintiina waxaa noogu reebtiin qaybta hoose ee communityga. Kula dambe oo xiise leh insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.